Magaalada Boorama ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay munaasabadda xuska maalinta caruurta adduunka oo ku beegan 20-ka Nofembar. Warkani waxaa mar kale magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye.
Guud ahaan maanta waxaa si ballaadhan looga xusay gudaha magaalada Boorama xuska maalinta caruurta adduunka oo ku beegan 20-ka bisha 11aad ee 2014-ka. Waxaana maanta lagu qabtay munaasabadda xuskaasi hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama, halkaasi ku sugnaayeen dadweyne aada u tiro badan. Waxaana kala soo qayb galay islamarkaasina goobjoog u ahaa munaasabadaasi mas-uuliyiin heer gobol iyo sidoo kale heer degmo, wasaaradaha khuseeya dhinaca dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxaana munaasabadaasi intii ay socotay lagu hadalay islamarkaasina lasoo bandhigayay caqabadaha haysta caruurta kala duwan ee soo koreysa, sida kuwa darbijiifta ah iyo sidoo kale kuwa bilaawaalidka ah. Waxaana munaasabadaasi daahfuray islamarkaasina ugu horreyntii ka hadlay saab ku-xigeenka gobolkani Awdal ahna kursimaha barsaabka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isagu ugu horreyntiiba sheegay islamarkaasina ka hadlay ahmiyadda iyo kaalinta ay kaga jiraan qaranka.
Maanta oo ay tahay 20-kii bisha Noofembar 2014-kii, oo ah maalinta carruurta adduunka, run ahaantii waddanba waddanka kale wuxuu ku dhaafaa sida uu u daryeelo carruurtiisa, waayo carruurtu waa wasiirkii berrito, maayarkii berrito, madaxweynihii berrito, digtoorkii berrito, wax walba iyaga ah. Waddanku waddanka kale wuxuu ku dhaafaa ama kaga horumaraa sida uu wax u baro ama u daryeelo ama tacaddiga uga ilaaliyo ubadkiisa. Run ahaantii waxaan qabaa Somaliland inay ka mid tahay waddamada ka dhowra dadkooda ama carruurtooda tacaddiga.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarta u dooda xuquuqda carruurta oo iyagu munaasabadaasi ku sugnaa.
Dhammaan in ninanka oo isku duuban in aan soo saarno dhalinyaro muwaadiniin ah, dhalinyaro aqoon leh oo waddankooga iyo noloshooda hanan karka, waddankoogana ka dhiga mid barwaaqo oo loo soo tahriibo, noloshiina u kasban lahayn. Waad arkaysaan dhallaankiina quruxda intaa leegi. Maanta waxaan u soo joognaa inaan xusno, laakiin berri waxaa loo baahan yahay inaan taabagelino oo walaalaheen caawino, idinkuna wax barano.
Taan hamiga iyagu yaa ardayda eegtan imika way socotaa, waa cayb ka ishala, ka laxaad kale iyo ka kale. Waanu ka aan jecelahay sidaanu wax u barano iyo sidaan anagu u hamino inuu noola hamiyo aan doonayno. Ta aan futurekaygu inaanu ku gaadhno doonaynaana waa ardayga naafada eena waxba beren.
Guntiyo gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey islamarkaasina soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xad, islamarkaasina tilmaamay.
Sheegaya oo dardaaran iga ah in dhallinyaradan dhibaatada dhibaatooyinka badan ay ku hareereysan tahay da'yarta ah ee laga hadlayo darbijiifka iyo dhallinyarada suuqaa daadsan, in aan tartan u samayno iyaga u gaara, tartan ciyaareed oo iyaga u gaar ah oo ay ku farxaan, oo dirays loo keeno oo qalab loo keeno oo la ciyaarsiiyo, nin walba wuxuu garanayo. Insha Allah ayaan samayn doonaa.
Waa waxyaabaha ka dhanka ah carruurta. Marka aynu leenahay tacaddi, waa waxaanu qofkii raalli ka ahayn, waa waxaanan xuquuqdiisa ahayn, waa waxaanan auna inaga mutaysa qofkaasi in lagula kaco. Maxay noqonaysaa? Waa ilmo yar oo la tuuray, waa ilmo yar oo shaqa auna qaban karinin lagu khasbay inuu qabto, waa inan wakhtigeedii aanan gaadhin oo loo dhisay odaygaa dhareer kalaynu arkayna maanta. Waa waxyaabaha u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Hadda waxaad mooddaa magaalooyinka wuu kasii yaraanayaa early marriageka, wuu kasii yaraanayaa iminka magaalooyinka. Wuxuu ku hadhay darifyada dhulka baadiyaha aadka u fogfog ee ayna wacyigelintu gaadhin. Inanta yar khasab maaha in lagu khasbo oday weyn, in lagu khasbo maaha oo lacag la wadaarsado maaha. Inanta xuquuq bay leedahay, choice bay leedahay, in loo tixgeliyo rabitaankeeda iyo xorriyaddeeda.
Kusoo wada xooriyo munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal oo ahayd mid aad u ballaadhan, markaasina lagu dhiirigelinayay carruurta, ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, islamarkaasina ay ku faraxsanaayeen carruurta loo qabtay munaasabadaasi. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.